Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland, Cabdulaahi Jiidhe, iyo wafdi uu hogaaminayay oo safar shaqo ku joogay magaalada Ceerigaabo ee magaala madaxda gobolka Sanaag ayaa soo kormeeray mashaariic dhismayaal horumarineed oo xukuumaddu ka hirgelisay gudaha magaalada Ceerigaabo, kuwaas oo qaybtood ay dhammaadeen, kuwana ay gebagabo ku dhow yihiin. Agaasime Cabdulaahi Jiidhe oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa uga warbixiyey dhismayaasha ay soo kormeereen isaga iyo wafdigiisu.
Waxaanu ku sugannahay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaanu wadnaa kormeerkaygii shaqo aanu ku maraynay gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ah Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta. Sidaad la wada socotaan, Wasaaradda Howlaha Guud waxay dalka iyo dowladdaba u qaabilsan tahay dhismaha baa ka mid ah mandateskeeda. Waxaanu kormeeraynay mashaariicdii dhisme ee dowladdu ka waday gobollada bariga. Waxaanu safarkayga ka soo bilownay kormeer magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maantana waxaanu ku sugannahay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Ilaa saaka waxaanu kormeernay aanu booqannay madaxtooyada magaalada Ceergaabo oo dhisme aada u weyn runtii uu ka socdo, oo qarash badan iyo adduunyo badan ay dowladdu gelisay, si qurux badan oo tayalana loo dhisay intii aanu arkaynay. Waxaanu kaloo soo marnay garoonka kubadda cagta ee magaalada Ceerigaabo oo ah xarunta dhallinyaradu ay ku ciyaarto oo ku madadaalato, runtiina ah baahi weyn oo bulshadeenna iyo dhallinyaradeenna ugu jirta meeqaam aada u fiican oo runtii ay kaga faa'iidaystaan. Waxaanu kaloo soo marnay xafiiska xeer ilaalinta ee gobolka Sanaag oo maanta aan runtii kormeer ku soo sameynay oo dowladdu iyana ay dhisme ka fulisay, amaanu soo jeexnay xafiiska maaliyadda ee madaarka magaalada Ceerigaabo ee kastamka baanu isagana soo dhagax dhignay, soo jeexnay oo soo maray. Haddana waxaanu ku soo gebagabaynay intii gelinka hore ahayd MCH-ka xaafadda Ilays ee magaalada Ceergaabo, MCH kaasoo hadda gebagabo ku dhow muddo aada u yar oo runtii 3 bilood meelahaasa la waday. Runtii waxaasoo waxqabadi waa wixii shacabka reer Somaliland laga qaaday iyo wixii dowladdu gacanta ugu haysay. Wax meel kale ka yimi iyo waxa idinagu caawisay, wax cid kale inagu caawisay midna ma aha. Waxaa Ilahay lagu mahadiyaa maanta Somaliland inay iyadu miisaaniyadeedii iyo dhaqaalaheedii iyo cududeeda isku celceshanayso. Aynu ka maaranay MCH kii yaraa ee labada maqsin ahaa ee boodhada yar lagu dhejin jiray, hay-addu ku qortay, laynagu caqabadayn jiray, walow runtii aynu xaalad adagoo badan aynu iyaga qudhooda kaga soo gudubnay ama aynu kaga soo maaranay. Shacabka reer Sanaagna waxaan ku bogaadinayaa sida quruxda badan ay uga qayb qaateen arrintaa, hadday noqoto xagga dhulka iyo hadday noqoto sharaa'iga dedejiyey ee sida wacan dhismaha u fuliyey. Dadkan xaafadan Ilaysna waxaan ku bogaadinaynaa dhismahooda inay ilaashadaan oo runtii ay waxa weeye ay dayactirtaan.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.